Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xaalad halisa ku wajahaya Villa Soomaaliya. Waxa uu dalbaday qoryaha waaweyn iyo hubka culculus si loogu difaaco. Sidoo kale gawaarida beebaha loo yaqaan ee dagaalka ayuu ku jaray albaabada Villa Soomaaliya. Waxaa lasoo tabinayaa in halkaasi xiisad cakiran ee ka jirto. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa qarka u saaran in ay Villa Soomaaliya galaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxyaabaha dhacaya isha ka daawanaya, waxa uuna doonayaa in Madaxweyne Farmaajo looga aargudo, maadaama uu shaqo ka joojin ku sameeyey, islamarkaana uu carqalad ku hayo arrimaha doorashooyinka uu u xilsaaran yahay Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa oo aan xogo aan helnay ay tilmaamayaan in la xiray taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya, sidoo kalena la magacaabay mid cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uusan isagu amrin amarkii lagu weeraray xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble. Taliyahaasi ayuu ku eedeeyey taliya Odowaa ayaana xabsiga u dhaadhiciyey. War ayaan daawadayaal idinkaga eenaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa, falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli ku sugan Villa Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweynuhu in uu si deg deg ah uga qalab qaato villada, islamarkaasina uu ka baxo. Waxa ayna sheegeen midowgu in ay kusoo oogayaan dacwad, maadaama uu dalka qar ka tuuray, islamarkaana uu isku dayay in uu afgembi kula wareego talada dalka, isagoo is-hor istaag ku sameeyey shaqadii qaranka loo hayay iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay ugu horeyso xukuumadda oo ah markaasi hay-adda wakhtigan ugu sareysa dalka, islamarkaasina mas-uulka ka ah arrimaha doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku dayay in uu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay midowda musharaxiinta. Waxa uuna markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen in uu markaasi hurinayo dagaal aanan waqtigan loo baahnayn, islamarkaana waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay isgarab istaagaan, islamarkaasina ay isugu muujiyaan in wakhtigan laga adkaan karo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yoolka mucaaradka ayaa ah in ay villada ka saaraan Madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegeen in halkaasi uu kasoo maleego ficilada guracan ee uu ku dhaqaaqayo. Waxa ay sheegeen in cid walba oo ku gacan siisa Madaxweyne Farmaajo ay la mid tahay, islamarkaasina ay si bareera ula dagaalami doonto, maadaama halkaasi ay ku jiraan markaasi kooxo isaga ka amar qaata, sidoo kalena talooyin ku biiriya. Mucaaradka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaana arrintaasi markaasi ku yidhi, waxa ayna markaan doonayaan in markaasi wakhtigii uu ay u qabteen Madaxweyne Farmaajo in uu kaga soo baxo villada. Halka waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in halkaasi uu xaalad culus markaasi wajahayo madaxweynuhu, maadaama isgoyska Dabka Sayidka ilaa iyo Barmuudo ay ku sugan yihiin ciidamada Badbaado Qaran, kuwaasi oo u dhaartay madaxweynaha, islamarkaasina wacad ku maray in ay dalka ka difaaci doonaan. Waxa ay markaasi amar uun ka sugayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ay sheegeen markii ay ka baxayeen Abriil magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay ixtiraam ay u hayaan ra-iisul wasaaraha ay kaga baxeen, islamarkaasina ay ogaayeen in Madaxweyne Farmaajo uusan markaasi carqalada uu dalka ku hayo ka dayn doonin. Waxaase ay markaan sheegeen in ay ka difaaci doonaan dalka, islamarkaasina aysan dib u noqon doonin. Ciidamo markaasi fara badan ayaa kasoo ruqaansaday gobolka Shabeellada Hoose, oo waxaa lasoo tabinayaa in ciidamo markaasi wata ilaa iyo 15 gaari ay ku biireen ciidamada ku sugan halka loo yaqaano degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waa isgoyska Dabka Sayidka.
Barmuudo iyo xaafadda Siigaale oo ay mucaaradka Soomaaliya saldhigteen markii madaxweyne Farmaajo ay ka dareemeen in uu markaasi carqaladeyn ku hayo arrimaha doorashada, sidoo kalena uu damacsan yahay in uu afgembi kula wareego talada dalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wakhtigan waxa ay markaasi doonayaan in ay la diriraan oo ay la dagaalamaan madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayay warsanayaan ama ay ka dalbanayaan inay taageero siiyaan mucaaradka. Markii la eego oo laga soo tago dhanka kale, haddaynu eegno Maraykanka ayaa hanjabaad culus waxa uu usoo diray Farmaajo. Waxa uu sheegay in markaasi uu ka hortegayo cid walba oo ku hoolan falalka markaasi aanan u wanaagsanayn nabadeynta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay gacan bira ku qaban doonaan oo ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ku dhiirigeliyeen in uu sii wado tallaabada uu qaaday, islamarkaasina uu dardargeliyo ama taabageliyo doorasho loo dhan yahay oo si daafurnaani ay ku dhaahan tahay ee kaga dhacda dalka Soomaaliya. Mucaaradka oo markaasi isbiirsaday siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo markaasi ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed qaarkood iyo odayaasha dhaqanka ayaana wakhtigan waxa ay ku olan yihiin shirar markaasi ay yeelanayaan, islamarkaasina ay kaga tashanayaan waxa laga yeelayo Farmaajo oo dalkan markaasi lexjeclo aysan ka haynin. Waxa ay sheegeen in iyagu ay markaasi dalkan usoo guubteen, islamarkaasina ay markaasi naf iyo maalba u hureen. Waxa ayna sheegeen oo ay wacad ku mareen in aan hortooda lagu burburin doonin dowladnimadii ay in muddo ah soo yabyabayeen oo ay soo dhisayeen. Halka waxaa markaasi ka cad in ra-iisul wasaare Rooble uu markaasi taageero culus ka helayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya ee markaasi weeraray xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in la xiray oo xabsi loo taxaabay, islamarkaana taliyanimadii lagala laabtay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi ku dhaqaaqay, waxaana lasoo tebinayaa in uu magacaabay mid cusub. Xog aan helnay ayaa markaasi waxa ay xaqiijinaysaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo markaasi loo haysto in uu qaatay oo fuliyey amar qaldan. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeeyey in uu bixiyey amarkii shalay la isku dayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga hor istaago in uu xafiiskiisa tago. Xogtan oo aan ka helnay ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Xasan Axmed Geele. Sida ay xogta markaasi aanu ku helayno, Korneyl Axmed Geele ayaa qaraabo dhowla ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage usoo gudbiyey oo ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xogtan waxay tilmaamaysaa oo ay markaasi sheegaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay amar qaldan iyo in uu dalka geliyey qalqal amni oo halis ah. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dafiray oo sargaalkaasi ku inkiray inuu bixiyey amarka ay ciidanku ku galeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, halka sargaalka la xiray uu ku dooday in Farmaajo bixiyey amarkaasi. Ilo xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynihii hore uu iska fogeeyey in uu markaasi isagu abuuray qalqalkii shalay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira Muqdisho. Saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay afafka hore ee barta koontarool ee taalada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaana ku goodiyey in ay soo qabanayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sargaalkii u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble in uu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qaban ciidanka si Farmaajo ay usoo qabtaan. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare Rooble in waqti dambe uusan noo soo qaban oo uu naga horwareego. Rooblow hana gaadhsiin inaan annagu kala dhimanno. Waxaa idii caddeynaya haddii burbur dhacayo waxaa burburi doona halka kilomitir ee Farmaajo ku jiro. Intaas ka badan nagusoo markaasi nagu sii xadgudbi maayo Farmaajo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa garab istaag, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay ciidanka Badbaado Qaran, islamarkaasina afafka madaxtooyada Villa Soomaaliya kula waramay dhanka marka la fiiriyo warbaahinta. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.